Waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay Riitanka Nagaday wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakh Koolkooliyow, oo maalmooyinka dambe magaalada Muqdisho safaran ka maqonay. Walibaana garoonka diyaaradaha ka dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaana safar ka qayb ku haya xildhibaan ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka safarshay Muqdisho ka maqonaya waliba markaasi uu ku qayb galaya shir ku saabsan mashruuca horumarinta waxbarashada ee Education Cannot Wait, oo markaasi wadajir aan fuliyaan hay'ado ADRA iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, kaasoo markaasi ka qayb galaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleed dalka ku jira. Walibana ahamiyad gaar aan lahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Safar sheegeek iyo waliba markaasi dhawaayay mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana garoonka ka dhawaabishay kureed kuwarbi shirarka dhowaan uu soo qayb galay magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa horumarinta waxbarashada, taasoo markaas sheegay in ahamiyad gaar aan lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan howl shaqo u maqnaa maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in oo shirki 8-kii ilaa 9-kii uu ka dhacayay qorshe howleedkii manhajka iyo nidaamka loo midayn lahaa dalka oo dhan. Waxaa lagu soo bandhigay buugaagtii eidka ahaa. Waxaa kale jirta arrimo badan oo xasaasi ah, sida sharcigii oo loo baasgareeyay hay'adda ADRA, wasiirka ay heshiis la soo galeen. Waxaa kale jirta arrimo badan oo ku saabsan bahda waxbarashada, gaar ahaan standard 8. Dhammaan waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa howlo shaqo culus ah. Waxaan la kulmay European Unionka, ugu horreysay EU-da, oo arrimaha ay ku taakuleyso bahda waxbarashada heer Koonfur Galbeed ayaan si fiican ugu soo wada hadalnay. Maasha Allah, waxaa noo hirgalay arrimo badan oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa bahda waxbarashada guud ahaan ee Koonfur Galbeed. Waxaa aad iyo aad u bogaadinayaa dowladda federaalka oo wada shaqeyn dhow naga dhexeyso, si noo garab istaagtay. Waxaas qodobo kale aan la soo kulanay qolada ku saabsan ee GPE mashruucaas, waana noo soo hirgeleen, alxamdulilah. Waxaan ka filanaynaa arrimo badan inay noo qaban doonaan haddii Ilaahay idmo. Billahi towfiiq.
Cabdullaahi Maxamuud Muuse Cabdullaahi Faani, telefishinka raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.